Sidaad wada sheegteen oo waalidiintu sheegeen, waxaan u mahad celinaa guddoomiye Abshir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, dhammaan xildhibaanada iyo senatarada kasoo qayb galay. Runtii maantayto meeshaan waxay ahayd meeshii officialka ahayd oo rasmiga ahayd ma ahan. Xildhibaanadu waxa ay leeyihiin dowr, baarlamaanka waxay leeyihiin dowr ay ku dhegaystaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee cabashada qaba ay ku dhegaystaan ayay leeyihiin. Marka meeshaan aan caawa maanta fadhina waa hotel. Waxyaabaha keenay waxa waaye howlgabnimo ku jirta hay-adaheenna dowladda oon shaqadoodii sidii la rabay u gudanin. Laakiin xildhibaanadan waa xildhibaano ayagu issoo xilqaamay oo u horeeya guddoomiyuhu inay idin dhegaystaan maanta. Marka waxay ahayd shaqo baarlamaanku iska leeyahay ama aha golaha shacabka, golaha wakiilada, aqalka sare, oo ah inay bulshadooda dhegaystaan, cabashadooda usoo gudbiyaan, kadib iyaguna sii qaadaan. Marka baarlamaanku maantaas, xildhibaanada maanta meesha fadhiyaahu waxa ay xambaarayaan insha Allahu tacaala cabashadii aad usoo gudbiseen markay idin dhegaysteen si rasmi ah, weliba iyadoo hotel ka dhacday. Dowladnimadu inay xoogaysato waxa ay dan u tahay in la idin adeego, in dadkii ayaa tihiin hooyooyinkii, aabbayaashii, waalidiintii carruurtu ka maqnayd. Runtii waa idinla damqanaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa, aad baan uga xunnahay inaan meelo badan idinku aragno idinkoo hadlaya oo rafaadsan oo dhibaataysan oo laydin dhegaysanaynin. Arrintaas aad bay noo xanuujisay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan sii xambaarno oo aan waajibkeenna gudanno. Xildhibaanada is soo xilqaamay anoo magacooda ku hadlaya, insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan qaadno cabashadiinna oo aan waajibkeenna dastuuriga ah gudanno.